Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo dabcan habeen walba oo Sabti aynu xilligan saacaddu markay tahay 8da habeenimo aynu si toosa hawada ugu kulanno. Barnaamijka Eglan Show dabcan dee waan isla wada garanayna, waa barnaamij fan iyo suugaana, waa barnaamij uu ugu talagalay TV-gu dabcan inuu fanaaniinta oo dhan markaasi soo martigeliya iyo qeybta dhalinyarada. Balse caawa barnaamijka waxaa iigu martiya halkan aan idinsoo hor fadhiisiyey, inkastoo aanu jecelnahay aanusan daawadayaashu talow toddobaadkaas iyay tabayaan yaa dhegahooda iyo indhahooda markaas ay u xiiseen. Fanaanan aada u da'yar ayaa dabcan barnaamijka caawa marti iigu oo halkan iisoo fadhida, Sagal Soomaali. Magac weyne waad sataa, soo dhawow.
Maasha Allah, aada baad u mahadsan tahay Eglan. Barnaamijkana waan ku dhowahay. Mar un baan rajaynaya inaan barnaamijkaaga kaalin ka qaato oo sidan aan kusoo hor fariisto.
Maxaa kale dacaawun bay dhacday inaynu isa soo hor fadhiisano oo dabcan barnaamijka Eglan Show aada marti dabcan noogu tahay iyo TV-ga RTN. Annaguna waan waxaan ku leenahay soo dhawow.
Maasha Allah, waan dhowahay, aada baana u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa maamulka RTN ee wariyaasha. Dabcan aniga wariyaasha qiimo gaar ay leeyihiin, khaasatan adiga. Marka waan dhowahay, waxaan leeyahay wax badan halkan waa lagu arkay dee caawa aniga.
Dabcan habeenba waa qofe, caawa adigiibaa miiska saaran. Waxaan rabaa bal taariikhda waan usoo noqonaynaa. Waxaan rabaa bal marka qofka uu meesha soo fadhiisto, dadku marka waxay jecel yihiin bal heesaa in hore.
Sorry. Sidii ubi durdurayo labadiisa damo soo baxay, idacaladu isdhaafeen, laamaha dushiisuna shimbiruhu ku doodaan, ama dayrsamaadko dadku nabadkooda degay, dunyaduna foofto ku dareertay codkee ku doonayayo, aniguna daraada indhihii daaleen, nafta ku diyaare, ragga kanka doorto, hadman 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 dadabgelaynaa, hadman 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 dadabgelaynaa.
Asal, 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 asal. Walaalo, codka Ilaahay kuu barakeeyo. Horta marka hore, Sagalay, bal haddaba aan usoo noqday, waxaan rabaa magacaaga oo saddexan inaan daawadayaasha la wadaago.
Maasha Allah, anigu waxaa la yiraahdaa Sagal Axmed Cabdulle. Dabcan magac la ii raacsan oo ah magaca Sagal Soomaali, marka oo kaas ah.
Waaw, magaalada Nairobi haddaad timise hore adigu waad joogtay?
Maya, magaalada Nairobi in badan waan joogay, laakiin aniga meeshii aan ku barbaaray oon kusoo koray oo aan aada u haminayaa iminka inaan ku laabto waa Muqdisho Cadee.
Isay. Heestan markaad qaadaysay xataa anigu waa yaabo, waxaan is yidhi sootan inantii dagaal bay gashee. Heestan markaa adaa iskale dabcan?
Heestan anaa iskale. Waxaa laxanka ii saaray Cabdimudalib Ciise Saalax, maxalmiiste igu qaaliya. Dhinaca kale waxaa heestan curiyey ama ii sameeyey abwaan Cabdulaahi Cali Madoobe. Aad baan ugu mahad celinaya, halkana waan ka salaamaya Eglanay. Heestan midoo kale waxay dagaal u tahay ama jawaab uga tahay dumarka dhibaataysan, raggii aada moodid in mas-uuliyadoodii ay aada u qabeen. Waxaa ku jirta ereyadeeda: reerihii way wada dusheen, dulqaad iyo samar ma laha, waxay dayaceen dhashii. Dee dabcan waad iska ogtahay Eglane, dumarka waxa weeyaan markii
Xaal xaal mastuur. Maya, ha ku fogaane, kadaa, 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 ha ku fogaane. Waa tahay, aan heesta halkaa kaga gudubno. Sagal Wadaniyey, dee magacaaba waxa weeyaan, magacaagaaba wuxuu yahayba cajiibooba aan wadanigaas heesa wadaniya ma qaaday ilaa waa tan wadani baad seetaayo?
Maya, horta waxaa weeyaan magaca Sagal Soomaali wuxuu iigu hirgalay, waxaan jeclahay heesaha wadaniga ah.
Ko.
Waxaan jeclahay dowladnimadeena.
Ko.
Ilaahay baan ku dhaartay, marka aan arko wadankeeni xaaladda ka taagan iyo fanaaniinta qaar heesaha loo qaado, dee aniga dhanba si kalaa noqdaa. Marka magacaas wuxuuba xiriir la leeyahay dhinacaas.
Wadaninimada, inaan wadaninimada aada u jeclahay iyo magaca Soomaalinimo inuu aada.
Marka waa saxe, heesihii markaad wadaniga, bal heesaha aad jeclayd ee magacaasi kugu baxay hees kamida bal aan daawadayaasha la yara wadaagno.
Iminka horta heesahaas aada bay iga buuxeen oo iga dhex buuxayeen, laakiin waxaa jirta hees ahayd heesihii seven sevenka: geesiga dhulkiisa guusha u horseeda, geerida dishaay geedka habo walqobraaratada gumaysiigu duulduul, garowtada xumaata geedkooda booq, gobanimada ulogoa godka aqriyo iilka loo galaa. Intaas waxaan ku iri iminka inaan barortaan ku baqayaa gabadha.
Waa tahay, in yar adimaadi baa baxaysa, marka waxaan jeclahay xilliga bal inaan hakad yargelinta adimaadu, maxaa la dhahdaa, macnaha waxaan leeyahay adimaadi baa inaga yara masaajidka. Marka waxaan jecel lahay qadarka daqiiqadaha ee masaajidka adimaada inaan barnaamijka u yara joojino. Dabcan barnaamijka waa socdaa, laakiin adimaadan yara xushmaynina iyo salaad. Dabcan barnaamijka waxaynu u joojinay uun salaadii, haddaan hore usii gelaynaa. Waan dareemay hees macaan baad qaaday oo wadani oo aada la qiirootay. Waxaan ku leeyahay codkana Ilaahay ha kuu barakeeya.
Qaado heestaa waxaa la yiraahdaa Hatufigu dhawaaqey, dharaartu habeeni tahay, habeen tahay, dharaartu habeeni tahay, hurdadu soo jeedi tahay, harkayguna adiga u yahay, oo aan haabhaabta moog tahay, dabeedku gooba moog tahay.
Xusuuso hore baan ku yidhi intaynu gallay.
Waama duulnay.
Oo saas uu dalay oo halkaa iyo baan ku yidhi ka degnay, dee Hargeysaynu ka degnay.
Hargeysa ka degnay.
Aliyaa cisag baan ku yidhi, dee ehel jacaylla waa tahay baan isidhi.
Masha Allah. Si wanaagsan wallaahi, anigu waan qiiroodaaba markaan heesaha dhageysto, Allah ya raxma, laakiin.
Waa tahay, qofku markuu heesaha fankii rabo inuu galo waxbaa ku kalifa, ama qof cadhaa ku kaliftay, qof waxbaa ku kalifa. Adiga bal iga war, maxaa ku kalifa?
Anigu horta fanka waxaa weeyaan iminka maba soo gelinba. Anoo yar oo caruura baa fanka ka heli jiray Eglanay. Fanka aad baan u xiiseyn jiray. Waxaa weeyaan dadka aan kuu sheego, Khadra Daahir Cige kamid tahay, Sahra Axmed Jaamac, Kiisi Xaaji, aad baan heesahoodan kusoo celcelin jiray, dabadeedna isku dayi jiray inaan qaado. Dee yaraantaydii baan la soo baxay fanka.
Xillimaad markaa fanka sidaadaba gashay horta, sidaadaba soo gashay?
Aniga fanka waxaan soo galay 2014.
Ko.
Oo kaa, laakiin waan iska aamusnaa.
2014 baad soo gashay?
14 baan soo galay. Heestayda ugu horeysa 14 baa la ii garaacay. Muusigistahayga halkan waan ka salaamayaa, Cabdi, muusigistahayga qaaligaha Bulshaawi.
Ayaa heesta hor isku garaacay?
Ah, maasha Allah, asaa ii garaaca muusigistaha.
Marka macnaha ilaa 2014 baad soo gashay, ilaa 2014 ilaa hadda waad la aamusnayd.
Waan la aamusnaa.
Haddeerun baad ka furtay. Heestii ugu horreysay ee marka aad ku gashay teebay ahayd?
Fanka?
Ha.
Waxay ahayd heesta iminka naga dhamaato ahayd Haweenka Haddaan u Digo.
Sagaley, dee waaba tanoo dagaal baad, waxaan ku ihi raggiiba bale, sababta kuu kaliftayna dagaalka dhan ku qaadid inamada maxay tahay?
Maya, dabcan aniga horta wax igu saabsan ma aha, laakiin markaan arko dumar badan.
Maya, dumarka kale wax waa iska dhacaan moogtahay, dee dadku way isfahmi waayeen, way ku kala tagaan. Laakiin shaksiyan ahaan markaan adiga shaksiyankaa ku weydiiyo, kolley waa iska dareemi karnaa, dee wax badan waa dhaceen, rag iyo dumar badan waa isku, ma garanaysaa, waa la isku galgasho, waa la kala tegey. Mas-uuliyad gaar oo adiga ma garanaysaa, laakiin adiga shaksi ahaan arrintaas iiga waran.
Maya, aniga waxaanba jeclahayba heesaha dagaalka ah oo ragga dee waxbana ayaa layla dagaalinoo heesahaasaanba ka helaaba inaan heesaha qaado, dumarkana aan ilasiiyaan jeclaha.
Dabcan ilaa hadda su-aashii ma imaad caddayn, yacni adiga ma wax ma kugu dhaceen oo arrintaas ragga ma is hirdideen mise weli waa kuu dhiman yihiin?
Maya, anigu dhibaatadaas waa ay dhibataa Eglane, laakiin waxyaabo badan baa goobjoog u ahaa haween badan.
Adigu waxaad leedahay Qodxi kumada maan arkin.
Maya, waxaas uma jiraa. Mideeda kale, arrimaha familiga hoose dee rag iyo dumar awal baa Soomaalidu beenbeen ma mahmaahdo. Waxay dhaheen rag haween iyo ragwa nin iyo naag isqabo colna ma aha, nabadna ma aha.
Waa run.
Dabcan adiguna waad ogtahay.
Waa run. Marka adigu arrintaas markan familigaasaad soo martay, macnaha familigaagana waa iska yara fiicnaa.
Maasha Allah, anigu family baan ahay, alxamdulilah.
Wow, waxaan kuri sifada Ilaahay waa ku dhaafiyey.
May, inta hartayna Allaha dhaafiyo, laakiin dunida waxay iska tahayba hadba nooc.
Waa tahay. Kolley qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Dee su-aalana caawa isma weydin. Waxaan isiri maadaama inantaa quruxda badan ee fanaanada quruxda badan kusoo hor fadhido, wax su-aalaba caawa maba rababa inaan meeshan kaaga baalkiyo. Waxaad igu tidhi waxaan ahaa wariyaan ahaa baad igu tidhi.
Dabcan.
Xageed ka soo shaqeysa?
Ana maasha Allah waxaan kasoo shaqeeyey rediyoyaal aada u badan oo aan salaamaya maamulkaygii aadka u sharafta badnaa iyo dhammaan wariyaashii aan lasoo shaqeeyey.
Okay, markaa dabcan dee hooyaad noqotay, saxaafadii halkaasaad faraa ka qaaday, caruurtii kala celi, odaygii wuxuu soo qabo, xaaladuun.
Maasha Allah.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan waxaad ii sheegtay inaad mar hore fanka kusoo biirto, intaa iska aamusnayd, haddana social mediaha dadka inta badan aad bay u buunbuuniyaan oo waxaan jirin bay xataa wax yaroo kelmad yar bay qaadayaan oo wax weyn bay ka dhigayaan. Markii aad xilliga aad saxaafadda ku jirtay iyo iminka markaad isku eegtid, maxaa different u dhexeeya is leedahay?
Maya, iminka waxa weeyaan xilliga horta aan ku jiray aniga saxaafadda, sanad walba iyo time walbaba horumar baa la gaarayaa. Saxaafadda waxaa laga yaabaa xiliyadaas aniga aan la shaqeynay.
May, macnaha dhanka mediahan ka hadlayaa.
Dhanka midiyaha aad buu hadda u horumarsan yahay, wax badan baa isbedelay oo la taaban karo oo la arki karo.
Dhibaatooyinkan iminka dee dadkii qabaane, waxaan ku uri wax yaroo ma hawadaa la geli may jirin markaa dabcan maydaan jirin.
Ma aysan jirin. Waxaa laga yaabaaba iglane dadkan iminka Facebook baa dadku wada leeyihiin.
Waa run.
Dadku waxay iska wada leeyihiin, dadkii waxay weeyaanba waa wariyaal qaasa, gebigooduba waxa weeyaan waa dad nafsadooda u wada shaqeeya. Marka waxaas maba ahaynba waagaa, waxaas ma jirin, inkastoo aadna ay u dheereen timekaas, laakiin sanad walba haddeer 2018 17 ma noqon karo. Wax badan baa noo kordhay oo dadka midiyaha kusoo.
Macnaha fadeexadan taagan may jiri jirin.
Fadeexada taagan ma jiri jirin. Mideeda kale, aniga waxaan rabaa si qaasatan inaan dadka Soomaaliyeed ula hadlo. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliya baa wuxuu fadeexeynaya ama ceebeynayaa Soomaali kale oo public, waxyaaba aan loo adeegsan karin ama saxaafad ama dhinac walbaba. Marka aadan taas waxaan ka dhihi lahaa.
Waxyaabaha ugu yaabka badnee kaa soo maray social media maxaa ka mid ah aad aadka ula yaabtay?
Oo aan arkaa, may, waxyaaba aada u fara badan baan ku arkaa social media, waxyaaba aan bala sheegi karin oo laisku quuri karin. Marka waxaasoo dhan gaban ka dhahaa.
Waxaasoo dhan baad ka tiraahdaa.
Gaban ka dhahaa, gab haddaana laga dhihin.
Waad ku dawaqaysaa.
Ku dawaqaysaaba, sida iminka dad badan ay u dawaqan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa gab halaga.
Nooc malawaale ay ka sugan yihiin.
Zaaid.
Waa tahay, kolley hadday dee Soomaalida badan ee dabcan ku daawanaya way dareemi karaan oo way dee waanadaadaas way qaadan karaan. Fanaaniintii hore markaan kasoo tagno, fanaaniintan fanaaniintee baad xiisaysaa?
Fanaaniintan iminka waxaan xiiseeyaa ma xagga ragga mise dumarka?
Bal dumarka inoo eeg.
Dumarka waxaan xiiseeyaa Yurub Geenyo oo aan aada u jeclahay codkeeda. Mideeda kale adigu way jiraan fanaaniin kale, laakiin hadda waxaan khaasatan uu tilmaamayaa waa Yurub Geenyo.
Waa run, heesaheedana dabcan waad dhegeysataa.
Si wanaagsan.
Waa tahay, dee Yurub Geenyo waa ehel jacayl oo adiga laftarkaagana ehel jacayl baad iska tahay. Marka ma waxaad jeceshahay hal heesoo ay Yurub Geenyo leedahay inaad bal daawadayaasha?
Horta Yurub Geenyo waa bad, heesaheedu bad bay iska noqdeen. Waxa weeyaan iminka maskaxiyan ahaanba kuma hayo, laakiin aad baan u jeclahay codkeeda, waan ka helaa, waa qofaan taageero weeyaan.
Bal xagga inamadan iyaynaan kala gudbine.
Sidoo kale isaga waxaan ka helaa inamadana Nimcaan oo aadaa u taageeraa.
Heesihiisa.
Heesiisa aad baan u taageerahaa. Iyo midda kale xataa waxaa jirta Yurubay qaab dhaqanka fanka, qaab dhaqanka looga dayan karo oo macquulka ah, aad baan u salaamaya labadaba.
Macnaha habka uu markaas fankiisa uu soo bandhigo.
Aabaga uu soo bandhigo xagga brotocoolka. Aniga maadaama qofku hadduu soo barto saxaafadda oo brotocoolka saxaafadda yaqaano, dabcan waa su-aaluhu waa ku furan yihiin, weli waa weydiin kartaa.
Waa uga furan yihiin. Maya, waan kaa qalaynaya. Waxaan isleeyahay maxaa la idhahdaa, inantan caawa maxay heesaha macmacaani, weliba xasuusihii horena inoo qaaday, bal waxaan isleeyahay ka yar qalay. Te waabaad ii sheegtay oo fanaan mogtaa, weriye weriye ma waraystee, fanaanna fanaan ma waraysto, isagoo inuu wax waraysto, ma garatay? Marka waxaan rabaa caawa halkan waxaan su-aalahayga oo dhan caawa u daayey, waxaan isleeyahay bal inanta dadka iyadoo dee ha u waranto. Markaa daawadayaashaada ku daawanaya maxaad odhan lahayd?
Daawada dadka i daawanaya, khaasatan ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaalida, okay.
Waxaan dhihi lahaa horta aad baan idiin salaamayaa. Magacaasna waa igu wen yahay. Waxaan jeclahay mideeda kale inaan meeshan u mariyo duca, inaan u mariyo in Ilaahay dadkeena Soomaaliyeed in aan helno dowladeena, Ilaahay noo barakeeyo, dee maasha Allah inaan noqono.
Waa sax. Waxaan rabaa inaad hal wax isku day, bal maadaama aad wariye tahay oo wariye soo ahayd oo barnaamijkan entertainment yahay oo aanu shida iyo dhibtoona lahayn, Siyaasadna waaba ka madax bannaan yahay.
Waa sax weeye.
Waxaan rabaa bal adoo qaab wariye ahaan u sheegaya dadka oo ula hadlaya ayaan rabaa bal inay daawadayaashu.
Taas waaba shaqadayda wey.
Bal adoo war sidii war akhriyeeya oo kale.
Oo tasti camal tijaaba.
Haa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha gaara xambaarsanaa ee toddobaadkiiba laba mar aada halkan ka dhageysan jirteen. Barnaamijku caawa xiisa gaar u xambaarsan yahay. Barnaamijka waxaa marti nagu ah Eglan oo aada wada taqaanaan. Caawa waxaan leeyahay dee waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta.
Marka dabcan waa soo dhawaadaa miyaa?
Soo dhawo mar kale, adigaan iminka kusoo dhaweynaya.
Bal waayahe, waa dhowahay. Aha.
Marka waxa weeyaan saxaafaddu waa wax aada u fiican, waa wax dee lagu tayan karo. Kaalinna way kaga jiraanba dadka saxafiyiinta, qiimo gaaray u leeyihiin Soomaaliya.
Fankii saxaafaddii waad soo martay dabcan, haddana fankii baad uga wareegtay. Bal maxay ka wadaagaan fanka iyo saxaafadda? Halkay ka wadaagaan wax oo waxyaabaha aad ay ku aragtay?
Waxyaabaha ay ka wadaagaan waxaaba kamid a, Eglana, iminka taan wadaagayna ani adiga. Iminka anigu hadeer fan baan u taaganahay iminka barnaamijkan, adiguna saxaafadda. Waa xiriir bay leeyihiin fanka iyo saxaafaddu, waa dad aan kala fogeyn.
Maxay ku kala duwan yihiin ama say u kala dhib badan yihiin? Adigu labadii waad soo aragtee.
Wax qof walba horta dhibaato horta waxaa aada u dhib badan saxafiga aada u dhib badan. Saxafiga hadeer waxaa jira saxaafaddu xataa waa shaqooyin kala duwan bay leeyihiin. Qaar baa midka ugu dhibaatada badan waxaa weeye reportka kan ah, kan wararka doono. Markii magaalo nabadoon uu qofka saxafiga Maba dareemi kartid, laakiin aada buu saxaafadda aada uga dhib badan.
Aad ku shaqaynaysid. Soo maaha?
Si wanaagsan.
Waa tahay. Dabcan waxaan isleeyahay caawa warba kuguma badinaye, heesahan rabaa inaan bal heesta barnaamijka noogu soo xidhayo aan isagaley aan soo qabto. Heestan barnaamijka inoogu soo xidhayaa waa xusuus hore, waa asal yaa wadani, waa asal yaa Kinsi Xaaji Aadan heesteedii Mahuraan waa labadeena. Heestan la dhahdaa Mahuraan kale oo jiraaba adduunkan ma jiro. Bal intaanan Mahuraan waa labadeena aan horta u noqon.
Happy baan ahay, laakiin su-aasha aad soo weydiiso oo single ma soo martay mar?
Single iska daa, caruurnimada markaad ahayd oo soo guursatay oo taas waa laga yimi. Ee dhexdhexaad maantaad guursatay ilaa haddana alxamdulilah familigaaga waa dhisan yahay.
Maya, aad baan u nimcaysana.
Waaw, Ilaahay ha ku barakeeyo. Haddaba laguma noqnoqonayo, xaajiga iyo carruurtana waad nagu salaami doontaa.
Maasha Allah.
Heestana waa maxay tahay, Mahuraan waa labadeena.
Si wanaagsan.
Barnaamijka.